Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, iminkana ah la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu xisbiyada mucaaradka ah iyo muxaafidkaba uga digay inay olole dhex geliyaan markay bulshada ku wacyigelinayaan inay qaataan kaadhka codaynta. Cali Maxamed Waran Cadde oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa isagoo arrimahaas iyo arrimo kale si faahfaahsan uga hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa ogtihiinoo de waxaynu ku jirnaa wakhti doorasho. Habsami u socodka doorashooyinka maalmo dhoweyto waxyaabaha ka soo baxayay miidiyaha waxaad moodaa inaanay ku habboonayn sidii loogu talagalay inay u socoto, muxuu ahay, nidaamka doorashada iyo tartanka axsaabta iyo habsami u socodka tartanku axsaabta qaranku uu u muuqdo mid aan aada u hufnayn markaad eegto dhacdooyinkii maalmihii dhaweyto dhacay. Haddaba waxaa looga fadhiyaa madaxda cusub ee tartan ku jirta inay la yimaadaan milga habboon oo ilaalinaya walaaltinimada shacabka iyo midnimada qaranka oo ka fog qabyaalad iyo gobolaysi ayaa looga fadhiyaa madaxda cusub ee u socota inay hoggaanka dalka qabtaan. Sidaa awgeed, axsaabta qaranku waxay xaq ugu leeyihiin shacabka reer Somaliland inay weydiistaan codka shacabka si ay hoggaaminta dalka ugu soo baxaan, laakiin axsaabta qaranku xaq uguma laha dadka ama shacabka inay ku hagaan ficillo khalkhal gelinaya nabadgelyada qaranka iyo midnimada ummadda ama habsami u socodka dowladnimadeenna iyo wadajirka bulshada reer Somaliland. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqayaa shacabka inay ninkii ay doonayaan codka siiyaan, laakiin nin walba mas-uula u yimaadaba goobaha ay ugu yimaadaan ay degaanka u yihiin inay ku ixtiraamaan oo ay u arkaan nin madaxa oo berita hadduu ku soo baxo madaxnimada ah madaxweynahooda noqon doona.
Dhinaca kale, la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, waxa uu ka hadlay dagaal 2 bilood dhowaan ku dhex maray deegaanka Dararweyne oo ka tirsan Ceel Afweyn, waxaana uu dadkaasi ugu baaqay inay nabadda qaataan islamarkaasina ka waantoobaan colaadda soo noqnoqotay. Cali Maxamed Waran Cadde oo arrimahaasi mar kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan jeclahay halka inaan arrinan aad iyo aad uga xumahay oo murugo ku ah qarankan Somaliland iyo himilada aynuu soconno inaan halkan aan muxuu ahaay baaq uga diro labada qoys ee isdhalay walaalaha ah ee Ceel Afweyn iyo Darar Weyne muddada dheer iminka xurguftu ka dhex taagnayd. Iyaga waxaan leeyahay, waxaa waajiba mar haddiidan meel kala tegaynin, Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay caqligii suubanaa iyo wanaaggii aad ku wada noolaan jirta Ilahay idiin soo celiyo. Ummadda reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inaynu samayno gurmad qaran si labadaa qoys dhibaatooyinkaas soo noqnoqday loo xaliyo si kama dambaysa. In laysugu tago oo aynu gurmad qaran u samayno ayaan ummadda reer Somaliland ka codsanayaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.